Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aqoon Doon Channel oo cashirkeenii shanaad ee HTML5. Waxaan nooga hadli doonaa lists in HTML5, listiyada uu leeyahay HTML5. Tagga OL ayaa ah ordered list, taasoo macnaheedu tahay taagyo habaysan. Li tag ayaa ah itemka uu leeyahay listiga. OL tag, tagga OL wuxuu yeelan karaa type iyo style attribute. UL tag ayaa ah unordered list, taasoo macnaheedu tahay taagyo aanan habaysnayn. Type attribute waxa uu qeexaa nooca listi ee la isticmaalayo, ma waxay noqon doonaan xarfo mise number. Aynu u gudubno qaybteenii practicalka. Sida caadada inoo ahayd ba aynu soo kicino text editorkeena. Kadib waxaad imaataa qaybta bodyga. Waxaan furinaynaa tagga ugu horeeya ee ah ordered list. Kadib waxaad qortaa OL, enter dheh. Intaa markaan qorno kadib waxaan sameynaynaa typeka uu yahay ayaan u dhiibaynaa, oo waxaan leenahay OL type ha la mid noqdo tusaale oo kale number one dheh. Kadib waxaad imaataa tagga OL dhexdiisa, waxaad ku qoraysaa list itemka, waxaad tiraahdaa li, kadib waxaad tiraahdaa enter. Waxaan ku qoraynaa list one, save dheh. Bal aan tijaabino. Saa arkaysaan, waxaa noo samaysan listiga koowaad ee ah number one, list one. Bal aan ku darno listiyo kale. Wax kale ma sameynayna, waxaan koobiyeynaynaa keliya list typeka. Copy dheh, enter dheh, kadib paste dheh. Dheh. Bal aan tijaabino mar kale. Saa arkaysaan, hadda waxaa noo samaysmay listiyo noocooda uu yahay number. Markana waxaan sameynaynaa listiyo noocooda ay yihiin xarfo, sida A, B, C iyo wixii lamid ah. OL tagga xiran hoostiisa imow, kadib waxaad furtaa tag kale oo OL ah, enter dheh. Kadib waxaa imaanaysaa tagga ugu horeeya ee aa furtay OL. Waxaad leedahay typeka taggan ha la mid noqdo xarafka A. A small a u dhiibna haddeertan. Waxyaabaha listiga dhan wuxuu noqon doonaa xarfo yar oo small ah, sida A small, B small iyo wixii lamid ah. Kadib waxaa soo furtaa listiga ugu horeeya, li dheh. Marka waxaa rabtaa ku qoraysaa, waxaan isaga qoraynaa type one. Kadib waxaad tirahdaa save. Aan badsana list itemkan. Save dheh, aan tijaabino haddana. Waxaa noo sameysmay listiyo noocooda uu yahay A, B, C iyo D. Listiyadan smallka ah ama xarfahan yaryar ee A, B, C ah sidee ugu dhigi karnaa xarfo waaweyn? Keliya waxaa sameynaysaa typeka u dhiibatay ayaa waxaa ka dhigaysaa capital. A small ayaa ahayd, tir, kadib waxaad ka dhigtaa A capital, save dheh. Haddana aan tijaabino. Saa arkaysaan, waxaa noo muuqda inay kulli noqdeen kuwo capital ah. Haatanna aan sameyno unordered list. Ugu horeyn waxaa furtaa tagga magaciisu yahay UL, kadib xir tagga imow. Kadib waxaad tidhaahdaa UL style ha la mid noqdo list style type ha la mid noqdo circle, save dheh. Kadib waxaad leedahay, waxaad furaysaa list itemka li, waad xiraysaa. Kadib waxaad ku qortaa Style A. Aan badsano list itemkan. Haddana waxaa noo samaysmay cycle, goobo listiyo noocoodu uu yahay kuwo cycle ah. Sidee u samayn karnaa marka listiyo noocoodu uu yahay kuwo square ah? Wax kale ma sameynaysid, waxaad imaataa keliya typeka u dhiibatay. List style type ha ii noqdaan kuwo ah cycle, ka tir, waxaad ku qortaa square, kadib save dheh, tijaabi, way isbedeleen saa arkaysaan. Muuqaalkeena intaa buu inoogu egyahay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.